Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
العالمين، اللهم وفقنا بما تحب وترضاه، اللهم صل على محمد. Maanta waxaynu halkan isugu nimi munaasabadda qiimaha badan ee ah casuumadda hadhmo sharafeedka ah, casuumaddaas oo uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu u sameeyey fanaanadda caanka ah ee Geeska Afrika oo dhan caanka ah, Farxiya Fiska, Farxiye Axmed Cadaawe, oo maanta Hargeysa joogta oo aanu halkan ku casuunnay. Haddii beedankada leeyahay, kolley dee in badan baa aragtaan xisbi siyaasadeed maanta markaa aragtaan oo casuumay fanaanad, waxa laga yaaba inay sira weydiisaan, laakiinse xisbiyahanada ama siyaasiyiinta iyo warbaahinta, fanaaniinta, anigu waxaan aaminsanay inuu wax wadaagno inteennuba, jihaynta bulshada iyo shacabku aynu dhiirigelinno, wacyigelinno, hadday noqonayso isbeddel siyaasadeed, hadday noqonayso wacyigelin fiican, intaba waynu ka wada qayb qaadanaa. Waxaanan aaminsanahay bahda fanka iyo sugaantu inay ka mid yihiin ururada bulshada. Ururada bulshada oo sidaynu wada ogsoonnahay, civil societiesku waa daneeyayaasha, waxay ka mid yihiin markay doorashadu dhacayso oo kale iyo qarankay dee dhinacooda haystaan. Fanaaniintuna waa qayb ka mid a. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isaguna halkan ka hadli doona, ayaa xafladda casuumaddan u sameeyey fanaanadda caanka ah kuna soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, annagoo uga mahad celinayna sida fiican ee ay Somaliland u berber istaagto, heestii fiicnada xisbiga UCID ay u qaaday iyo barnaamijyo badan oo kale.
Guuleed Hotel oo maanta Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, uu qada sharafeed ku maamuusay. Waxaa ka soo qayb galay hadhmo sharafeedka abwaaniin geyga Somaliland aada looga jecel yahay, Cumarow Jaamacayna ugu horeeyo, Xasan Dhuxul Laab Saalax, gudoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, fanaaniin badan. Haddii aan magacaabo waa Saxardiid Maxamed Saxardiid, xaaskiis Ikraan, Cabdinaasir Macalin Caydiid, Ashkiro xaaskiisiiya, Nagiib. Dhammaantayo waxaanu u taaganahay soo dhoweynta Fadxiya oo qof kastoo Somaliland meeshuu joogaba uu ka-aan soo gaadhayna uu qalbiga uu kala joogo. Fadxiya waxaanu leenahay hadal kuma badna, waa qada sharaftaasun. Faysal baanu mahad celinaynaa oo markiiba ka jawaabay markii ugu horreysay ay Somaliland timid, isaga oo qofka abaalka dee loo galaa sidaasoo kale aanu arkayno, uu arkaya dee heestii ay u samaysay ee quruxda badnayd ee aynu naqaanay UCID uu ka jawaabay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa dareenkaa aad muujisay, waana dareen mas-uulnimo. Haddaan fanaaniin nahayna anagu aanu aada u soo dhaweynayno qof markiiba dee ka soo jawaabay oo gartay inay tahay, maadaama hees loo qaaday uu arkay inay tahay waxqabad. Dhammaantayo waxaanu leenahay waad mahadsantay Faysalo, annagoo ku hadlayna afka Fadxiya waanu kaaga mahad celinaynaa. Fadxiya haddaad soo dhaweysay, annagana waadna soo dhaweysay. Dadweynaha reer Somaliland dhanna waxaanu leenahay Fadxiya way kuu sara taagan yihiin. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kala duwan ee fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo siyaasiyiinta leh, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Halkan Farxiye Axmed Cadaawe oo dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Farxiye Fiska, islamar ahaantaana ah gabadh dhexdooda caanka ah, ayaa waxa ugu sameeyey xadhimo sharafeed Faysal Cali Waraabe. Farxiyaanu mudhumaan ku darayaayo, haddaad Faysal aragto waa Somaliland oo lugeynaysa. Haddaad Faysal aragto waa shacabka oo lugeynaya. Haddaad Faysal aragto waa calankoo lugeynaya. Marka casuumad kaa maqaniba ma jirtaan filayaa. Hargeysana waa ka mudan tahay.
Intii aan Farxiyo joogtayna, waxyaabaha anuu si shakhsiyan aan arkay waxaa ka mid ah, waa qof bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday sheekh tahay hadduu siyaasi tahay, isku raacsan yihiin. Maasha Allah baan kuleeyahay. Hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan kuleeyahay Hargeysa mar iyo laba iyo saddex iyo lixba ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadal badan odhan maayo. Waxaan doonaya inaan marka horeyso mahad celiyo guddoomiyaha casuumadda wanaagsan uu sameeyey Fadxiya. Waynu ku soo dhoweynayno hooyadii fanka Hargeysa, Somaliland. Waxaan doonaya inaan halkan ka sheego, aniga markaan guursanay xaaskaygu iyadoo Sacuudi Arabia joogta ayay igu tiri, "Fadxiya waa inay ii heestaa ilo ilo." Gabadhaas Sacuudigay ka soo dhooftay, ana safarkaan ka dhoofay, London baan isugu tagnay. Si fiican bay noo soo dhowday, hees fiican oo ay noo qaaday qiimo leh. Marka casuumadda maanta waan ka soo duldhacay un, laakiin anigu casuumad sameeyay ahayd runtii. Anna insha Allah waan ku xigsiin doonaa Faysal casuumadda insha Allahu tacaala. Fadxiya, soo dhawow, Hargeysa ku soo dhawow. I'm very happy to see you in Hargeysa. Insha Allah xaaskiina maanta waxayaan u sheegay in Fadxiya aan arkay, waan ka oranay Fadxiya Hargeysa joogtaa. Nasiib darro way ka maqan tahay magaalada. Insha Allah inay timaadaan laga yaabo. Marka aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Fanaaniinta xulka ah ee halkan isugu yimi dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan leeyahay oo casuumaddan qada sharaftan loo sameeyey Farxiyo Fiska oo ah fanaanad dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadlaa ay isku raacsan yihiin inay tahay fanaanad, fanaanad, fanaanad. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo ah sidaa uu Abwaan Laab Saalax sheegay, Somaliland kaa maqani ma jirto, Somaliland kaa maqani ma jirto. Marka walaal waxaan ku leeyahay oo dhulkaagii hooyo soo dhowow oo soo dhowow oo soo dhowow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Salaamo dhammaantiin walaalahay. Aadaan ugu faraxsanaha maanta, yacni walaalahay intaan isugu imaata dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, gaar ahaan Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay thank you very much. Somaliland meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay thank you. Ilaa hadda farxadda meel aan isgeeyaan la ah, wallaahi saan u faraxsanahay. Maalin walba 2 kiilo ay ugu sii kororto. Waa aniga naaxa, waa ii jeedi, waa qalbiga moogtaa, qalbiga farxadda waa qalbiga. Marka waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Faysal Cali Waraabe, aad u mahadsan tahay. Hadda farxaddeeda inta kuma soo koobi kara, hadalkeeda ga dhumi rabo. Maasha Allah, dhammaantiin aad u mahadsantihiin walaalahay. Halkaasaa.
Ilaahay mahadle subxana watacaala, Ilaahay keligii mahadle. Waan waxay way emotional noqotay intii way oyday, ma ogtahay? Waxa weeye horta dee waxa waa waajib, waa dhaqanka Soomaalida in qofkii waddan dadka soo siyaartay in la maamuuso. Iyaduna intaa in ka badan bay leedahay. Dalkan reer Somaliland waxaa lagu yaqaanay martisoor fiican, laakiin intii dadku qaxoontiga noqdeen waa tali soo eto caydha baan soo galno, dadku soo galeenoo waa naxa marka arko qof ka yimid aan reer Somaliland oo ku soo talageliyay saynu ahaan jirnay inaynu caydhownay oon dabata noqonay oo dagaalkii wixiina la muursaday ma oga. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Hargeysa waxay ahaan jirtay meeshii magaranaysaa dhaqanka, hooygii dhaqanka ee Soomaalida iyo suugaanta. Haddaad eegtid wax allaaya waxaa imaka caanka ah Sangub kaga soo qabo halkan ku afla Saado Cali, Ilaah u naxariiste. Waxaad tidaahaa Haboon, Maryam Muuse, Maryam Muslim baan ahayn, Magool, Yam Yam, waxoo dhan dadka oo dhan halkan bay ahaan jireen. Waxay jirtay meesha dhaqdhaqaaqa Soomaali weyn halka laga bilaabo halkan bay ahayd. Suugaanta Soomaalida halka lagu wada, shanta Soomaalida xarun bay ahayd. Haddana tii ku soo celina insha Allahu tacaala. Waxaan doonaya inaanu roolkii Hargeysa ka ciyaari jirtay Somaliland arrimaha Soomaalida aanu sameyno insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay hadda waxaan ku casuunay imanaya oona lafta waa imanaysa haddaa la yidhaah halkan aan ku casuunay. Soomaaliya waxaan jecelahay inaan iyadana aanu hagaajino. Waad aragtino geeska waxa ka socda, isbeddel xoog leh ka socda. Haddii aanay laba arrimoodna gees ku harsan, waxu harsan in Soomaaliya la hagaajiyo.
Soomaaliya hadda ma jirto, waa been bay ku sheekaysanayaan. Ma jirto inaan Soomaaliya meel wax laga hagaajiyaa weeye. Iyo aqoonsiga Somaliland sidaa Eritrea iyo isku qabalaanayn iyo Etoobiya. Etoobiya waxay yani si dadka aanay dee xuquuqda u dhowrto, waxay dooratay inay bilaabad noqoto oo landlocked noqoto. Ay Eritrea xornimadeedii ay siisay. Soomaaliya badna way leedahay, dadna way leedahay, laba webina way maraan, moogtaan weeyona ma mareen. Marka wax naga lulay garan mayna, waynu ducayna insha Allahu tacaala inay naga samayso. Fadxiyana waxaan ka dhiganaa insha Allah ambassador goodwill baan ka dhigaynaa, ambassadorkiya Soomaaliya noqonaysaa. Dadka ka soo raada waxaa tidhahaa iyaynu isku habsaamine, geeska aynu kala socone isbeddelkee idinkaa u baahan. Soomaaliya u baahan maanta loo hiiliyo. 23,000 oo ciidanaa jooga, shan dowlad madaxweynaa jira, shan madaxweyne. Gaalkacyaa kala qaybsan sidii magaalada Baarlin ah, iyaga gacan u baahan, annaga gacan siin lahayn insha Allahu tacaala. Tii baanu doonayna insha Allahu tacaala inaanu kiliga shanaadna hagaajino, aan ka dhigna meel Soomaali leedahay oo Etoobiya dadkaas ay la qaybsaday xuquuqdooda ka helaan. Jabuuti waad aragtay, way fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kenya waad aragtay, Soomaalidu way fiican tahay. Labadii isku darsamay waxba ayaa ugu xun maanta. Markaa waxaan jeclahay inaan taasna hagaajinno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, hoygiinii ku soo hoya. Lama kala dadku Soomaalida waa geed qura, laamaynu kala namoojaane, geed qura baynu nahay. Halkii hagaagta waa meel inoo hagaagtay. Markaa isku soo heesaha Maryam Mursal hees fiican bay noo qaaday berigii weyta Soomaaliya, aad bay u mahadsan tahay, inkastoo dhulkeedii ilaa hadda lagaga murmay. Oon doonaya inaan kala hadla, inaan dhameeyo dhulkii Maryam Mursal ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan kala hadla meeyarka. De markaa waa Hargeysa, waa hoygii Soomaaliyeed, welcome ku kaale walaal, waa mahadsantahay.